Koomaaban sidii ku galay. Waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin, mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay.
Wax jirkeeda ku leexanaya mala. Hooy. Hooy.
Qof dhibaataysan oo macaawino u baahanaa, haddii lii caawiyo, qof kasta inuu i caawiya Ilaahay ka baryo, Ilaahay ha caawiyo.
Ay xanuun badan tahay adoo caafimaad doonayay, markii caafimaad darra aad ka qaaday caafimaadka aad doonaysid. Waa qiso aada u xanuun badan, u dareen leh, sidaad arkaysidba hooyo Maryan Xasan. Taasaan idinla wadaagayaa. Hooyo Maryan Xasan oo ku nool wadanka Mareykanka ayaa 2015-kii waxaa kusoo booday xanuun ay dareentay iyadoo iska shaqaysanaysa oo nolosheedii iyo nolol maalmeedkeedii wadata oo qof shaqaysanaysa ahayd. Kadibna dhakhtar ayay tagtay. Dhakhtarkii ayaa waxa ay kala kulantay inuu xubnaheedii uurku jirta ahayd oo kala baxo, sida calooshii iyo mindhiciradiiba, taasoo xanuun badan maanta u keentay ilaa 2015-kiina ay sariir u jiifto. Aada arkaysidba hadda waa sariir bay u jiiftaa, waxayna iyadoo caafimaad raadinaysa caafimaad darra ay ka qaaday xaaladeedii, waxaana lagala baxay xubnaheedii caafimaadka qabay ee u shaqaynayay, iyadoo lagu yidhi qaliin baad u baahan tahay. Siday hooyo Maryan inooga sheegtayba afkeeda, iyadoo inoo soo gudbiyay qisadana Cabdixaafid, Ilaaha ajri khayr ha ka siiye, ay inoo sheegtay 2015-kii ayaa iyadoo iska shaqaysanayso, caafimaad qabto, xaafadeedii iyo howlaheedii ay wadato, waxa ay tagtay xanuun baa qabtay. Kadibna xanuunkii baa adkeysan weyday, goob caafimaad bay tagtay. Goobtii caafimaad markii ay tagtayba waxay u sheegeen in qaliin lagu fulinayo oo ay qaliin u baahan tahay. Waa halka murugada iyo dhibaatada iyo xanuunka uga bilaaban doono hooyo Maryan Xasan oo ah maanta sariiryaal ilaa 2015-kiina sariirtaa iska dultaalay. Waxaa dhacday markii dhakhtarka ay tagtay waxaa loo sheegay inay u baahan tahay qaliin degdega. Dhakhtarkii qaliinkii way ogolaatay, sidiibaa siday inoo sheegtayba loogu fuliyey. Kadibna xubnaheedii baa lagala baxay, calooshii iyo mindhiciradiiba. Way ogaatay in wax ka khaldan yihiin. Inan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed laakiin meesha ka shaqeynay, sida ay sheegtay baa waxaa dhacday inay la kulanto, sidaana ugu sharaxo. Kadibna uu dhakhtaradii weydiiyo maxaa uga saarteen xubnaheedii, waxayna u sheegeen markaasi inay si khaldan ee u dhacday oo radiologistihii ama qofkii wax sawirayay uu information khaldan soo gudbiyey, kadibna ay sidaa ugu dhacday inay hooyadii qalliin khaldan lagu sameeyo. Sidaa markay ugu sheegeen ay ogaatay hooyadii oo sidaa inoo sheegaysaba ay isku dayday markaa inay bal dacwad ka gudbiso. Kadib waxaa dhacday xanuunka iyo qisada ay ilaa 2015-kii la taalay sariirta isbedelay iyo rajadeediiba. Markii warqadihii ay tiri waa la bedelay oo waxaa la yidhi waad xanuunsnayd, xinjiro iyo dhibaatooyin baanu kaa soo saarnay, waanu ku badbaadinay. Taas ayaana keentay. Muuqaalkana waa daawateen baan maleyna, waana daawan doontaan insha Allahu. Kadib waxaa dhacday in lagu ay waxba halkii kaga hungowdo ilaa 2015-kiina ay sariir iska taalo, cuntadana ay ka qaadatay xididada gacmaha iyo in halka laga dalooliyo, wax kastay cabtana ay kiishkaa yar aad arkaysana ay mar walba kusoo dhacayaan oo biyaha yari halkaa uu ka baxayo, calool iyo mindhiciro iyo wixii muhiimka ahaay oo dhan male. Bal ka war adoo caafimaad doonayay marka caafimaad darro ay kugu dhacdo, qof walbana way ku dhici karaysaa. Arrintanina marka laga hadlay haddii ay dhacdaba waa laba mid un baynu odhan karnaayo, medical error ama negligent medicine oo kale inay ku dhacdo oo qofkii marmar way dhakhtarada in dawo khaldan lagu siiyo, meel khaldan lagaa qalo, qof kale oo khaldan lagugu khaldo oo aan ahaynba qalliinkii u baahnayd. Intaasoo dhan way ka dhacdaa. Maraykanku hadda uuba ugu badan yahay waxyaalaha keenana dad badnaantiisaas iyo, laakiin waa percentage-ka ugu badan statisticska marka laga hadlayo oo meelaha ugu badan. Bal ka waran Africa, kole anigu waan usoo joogaba qof dawo khaldan la siiyey, meel khaldan laga duray, qalab lagu soo ilaaway, hadhowtaan daryeel fiican helin oo meeshii nadaafad darro ay ku sababeen dadka qaliga ay u dhimatay. Marka mas-uuliyad darradaas marmar way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdaa in xubnahaaga si toos lagaala baxo markaad dhakhtarka tagtidba.
Kadibna la yidhaahdo si khaldan baa wax u dhaceen, qalliin khaldan baa dhacay. Information, xogta cidaad ka rabtay ee ku siinaysa warqadahana waa iyaga lagugu soo qoro problemkaasuu qabayba, iyadoo lagaala baxayo xubnaha muhiimka ah. Marka mar walba inaad digtoonaatid intaad hadhow qofkuu sariir saarnaan lahaa, qisadan xanuunka badan oo kale ay kugu dhici lahayd. Maanta hooyo Marya waxay qof shaqaysanaysa oo nolosheeda waday, xanuun yar baa laga yaaba markaa inuu hayay, meeshii aan meel ahayn baa laga qalay, xubnaheedii oo dhan baa lagala baxay. Aada iyo aada weeyaan, waa xanuun dhibaato u leh aada maanta dareemi karaysid xaaladda ay ku sugan tahay. Markaynu garab istaagno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Mareykanka Minneapolis ku nool, garab bay idinka baahan tahay. Cabdixaafidna aada buu mahadsanyihiin inoogu soo gudbiyey barnaamijkaasi. Waa dareen aada u naxdin badan, waayo maanta haddii loo baahdo in la garab istaago, inu garab istaagin, lacag $300,000 baa ku baxaysa ay u baahan tahay maanta hooyadeen, sida ay inoo sheegtayba. Marka garab istaaga oo wadaad iyo mid kale iyo mid masaajid iyo mid center kaleba haystaba, waajib baa idinka saaran dadka idinla nool. Maanta intaad siyaasadii wax walba ku bixin lahayd inaad badbaadisaan qofkuna, markaad meel goob caafimaad aad tegaysid, inaad mar walba is ilaalisid oo ciido kula socotid, xogtaada caafimaadkana aada mar walba u warhaysidna waa idinku boorinaya insha Allahu tacaala. Aada iyo aad bay xanuun badan tahay, waan dareemi karayaa hooyadaas iyo xaaladeeda. Mar walba ka digtoonow adoo caafimaad doonaya inaad heshid, haddii xaaladana kugu dhacdo dareemeysaa aada sariirna intaasoo dhan saarnaatay. Aada baad u mahadsantihiin, waa barnaamij aada u qiiro badan. Intaasaan idinkaga tegay insha Allahu tacaala.
Halkaan tegey, intaan wixii dadamiyaan isbitaalka tegey, waa ku qalaynaya dheen. Maxaa ahayaan iri, waa lagu qalaa, halkaana kaaga aragnay. Adi marka dambe qaliinkii waa la i qalay, koomaaban sidii ku galay. Waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin, mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay. Waa soo baxay, wiil takhtaraa la hadlay, maxaa looga bixiyo yiri mindhicirada kan? Waxay dhaheen mistake-gaa dhacay, ninka oo ultrasound-ka ka qaaday baa si qalada noogu sheegay. Hay, warqaday soo qorqoray. Wiilka Soomaali waa ay takhtarka. Koomaaban sidii ku galay. Waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin, mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay. Halkaan tegey, intaan wixii dadamiyaan isbitaalka tegey, waa ku qalaynaya dheen. Maxaa ahayaan iri, waa lagu qalaa, halkaana kaaga aragnay. Adi marka dambe qaliinkii waa la i qalay, koomaaban sidii ku galay. Waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin, mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay. Waa soo baxay, wiil takhtaraa la hadlay, maxaa looga bixiyo yiri mindhicirada kan? Waxay dhaheen mistake-gaa dhacay, ninka oo ultrasound-ka ka qaaday baa si qalada noogu sheegay. Hay, warqaday soo qorqoray. Wiilka Soomaali waa ay takhtarka.